Dhalasho iyo wanaaggii midnimo waa la dhaawacaye. Dhabqis baa adduunyada ku jira dhowr biloodyadane, dhuuni raacyadii baa batay iyo dhib iyo howldoone. Inkasta oon dhawaaqii naxwaha dhegaba loo haynin, dharaqii ku hadhay baan xigmada soo dhiraan dhirine, dhabu qaata gabaygaan tirshaa ma aha dheeldheel. Shaxda nimanka dheelaaba waisdhagar yaqaaniine. Dhulka meel la jeexjeexay bay dhagaxya tuuraane. Afarey dhextaalliyo waxay dherara yeeshaanba, saddex dhuumata iyo waxay irmaan soo dhexgeliyaanba. Dhukubsiga halqaadkiyo waxay jaraha dhowrtaanba. Kanaan dhigay, kanaan dhool jabsaday waxay ku dhaartaanba. Dhegaystiyo ciyaaruhu waxay dhabar adaygaanba, goortay dhammaate ee shaxdii dheeshi la idleeyo, dhabaan dhabashaday laba gacmood dhag isku siiyaane. Iyagoo dhibkay taransadeen wada dhakaakowsan, midba dhinaca reerkiisu jiray dheelmitaan qabaye, wax sidaa ka dhigan maanta waa dhudaha Soomaali. Dhirbaaxada cadaawuhu la rabo dhaadi mahayaane, iyagaa iswada dhowraya oo dhoohan waayadani. Inay calankan Eebbaa dhisaye dhimasha noo gaadhay, inuu dhiig dhiig qulqulay meesha iyo dhalashadiisiiba, iyo inuu dhibyari noogu yimid laba dharaarooda, dib u dhowra taariikhdu waa midaan dhammaanayn. Dhaafaya ujeeddada haddaan dhinac kale u leexdo, dhallinyaro iyo waayeelba waan idin dhagaabayne, dhabu qaata gabaygaan tirshaa ma aha dheeldheel. War nin dhergey iyo ninkii aan dhadhamin caanihii dhudiba, kii dabaq dhistay iyo kii ilmaha dhira u waabtaaba, kii lacaga dhoobtay iyo midkii shilin ka dhaartaaba, ninkii dhuun casaystay iyo midkaan dhibic la siinaynba, ninka taangi lagu dhowrayo iyo kii dhabbaha seexda, ka dhukan iyo kii dhiiran iyo kii indheergarada, dhan baa lagala wada taagan yahay dhamas xanuun weyn. Isticmaar la soo dhaafay baad nagu dhagraysaane, dhenged kulul kolkii reerba meel dhowda laga saaro. Dhacmahan adkayn bahalku wuu soo dhambalayaaye, dhurwaaga iyo shabeelka iyo markuu dhidarna waysaaqo, dhibibluudmada ayaydun odhan xaggee buu nooga soo dhacay. Dhibibluudmada yaydun odhan xaggee buu nooga soo dhacay. Dhaliishiisa nimaan garanin bay dhibi ku raagtaaye. Waa loo dhega nuglaadaa murtida uu abwaan dhigay eh. Markaasaa dhambaalka iyo xigmada laga dhagaystaaye, lax dhukani abaar moogta waa lagu dhammaadaa. Idinkoo dhibaatadan arka iyo dhaawac iyo meydka, waxaan aan la dhamandaadsannahay iima dhaadhicin. Dhudhummaduna hadday kala tagaan dhumuc ma yeeshaane. Dhirta kalaba waa ta isku xidhan dhaxanta dayreede, dharaarta iyo habeenkii markuu dhacayo duufaanku, midba dhinaca kii kale ka xigay dheelliga u diidye. Waxaan gabaygan dhuuxiyo laftiyo dhiinjarka u saaray, midiba dhudihii Soomaaliyeed dhinac hadday aaddo. War waa dhabarjabkeenna iyo inaad dhaxal wareegtaane, dhugmo yeesha dhalasho iyo midnimo waydun dhumiseene. Dhugmo yeesha dhalasho iyo midnimo waydun dhumiseen. Haddii kale dhabaandhaba ninkii dhumina yeelkiisa.